Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mawduuc lacagta ku saabsan. Saaxiibo fara badan ayaan arkay oo qaarkood xitaa aniga nafteeda markaas kusoo qaado, bahashaa lacagta leehda way kusoo gelaysaa, tiro kastay leeg tahay, laakiin way iska baxaysaa. Haddaba mawduuca maanta ka hadlaynaa wuxuu yahay: sidee u dhisi kartaa money mindset ama lacag maskaxeed, maskax lacagta ilaalisa? Oo markaasi shan tallaabo ayaa idiin soo xulay, oo shanta tallaabo ugu muhiimsan ah. Shantaas tallaabo haddii aad qaadid, waxaad samayn noqonaysaa qof markaasi busaaro dambe aan arag, isla markaasina busaaro dambe aan isku arag. Marka shantaa qodob ila eega, sida ugu macquulsan ayaan markaasi idinku sharaxi doonaa, isla markaasina waa isla eegi doonaa. Haddii Aabaha wadda dhahdana waxay noqon doonaan mawduucyo markaasi ku anfaca. Mawduuca ugu horeeya wuxuu yahay: hadday maskaxdaada aamintid, isla markaasina iska dhaadhicisid inaad ixtiraamtid senti kasta ama dollar kasta, halkii dollar ee kusoo kale haddii aad isticmaashid, haddii aad ixtiraamtid markaasi. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad si fudud uu kaaga lumo $10, ogow 10,000 oo dollarna si yaroo fudud ayuu kaaga tegi karaya. Marka isku day inaad halkii dollar qiimihiisa aad u yeeshid oo aad tidhahda halkaa dollar waa lacag, si fudud igama baxayo. Marka ixtiraam lacagta, ulana dhaqan lacagta sidii ay energy tahay ama tamar tahay, oo haddii aad tamartu kaa dhamaato ma kici karaysid, shaqa ma aadi karaysid. Waa inaad wax cuntaa, energy jirkaaga dib ugu soo celisaa. Saasoo kale kasoo qaad, ogow way tahayba, laakiin ogow adigu maskaxiyan u ogow inay lacagtu tamar tahay, isla markaasina tamar la-aanteeda aanad socon karayn. Marka 10kii dollar iyo halkii dollarba ilaali oo markaasi ixtiraam. Taas qodobkaas haddaad ku dhaqantid, wax badan ayaa noloshaada iska bedelaya. Sababtaa ah qofka kugu oranaya $20 ii dhiiba, 100 baad u dhiibaysa, sababtaa micna kuma samaynayso. Saa daraaddeed haddaana micnahaas ku samaynayn, weligaa basaaradda kama baxaysid. Marka ixtiraam lacagta. Qodobka labaad waxa uu yahay isna: baro luuqadda lacagta. Su-aashaasi waxay ka taagan tahay: waa maxay luuqadda lacagta? Ma Ingiriis bay ku hadashaa? Ma Soomaali bay ku hadashaa? Ma Faransiis bay ku hadashaa? Luuqad gaara ayay ku hadashaa lacagtu, ee baro luuqadda ay lacagtu markaasi ku hadasho. Luuqadaha tusaalooyin baa idin siinaya. Tusaale ahaan oo kale, hantida, inaad hanti haddii wax yar kusoo galaan, waxaa yar haddaad meel gelisid, hanti gelisid, tusaale ahaan oo kale aad tirahdid guri yar ama dhul 2,000 baan hayaa, labadaa kun baloor baan ka iibsanaya, waddankii kaga iibsanaya, ama mid meherad haysta ayaan la shuraakoobaya, hanti baan gelinayaa ay wax ka soo baxayaan. Lacagtii si fudud kaagama baxayso, sababtaa meel bay ku jirtaa, hadda ma soo taaban karaysid, laakiin mustaqbalka dambe ayay ku anfacaysaa. Marka baro luuqadda, taas waa luuqad ay kula hadli kartid markaasi lacagta. Sidoo kale khasaarahana baro, ama waxaa la ihahdo maxaa khasaare ii keenaya, maxaa lacagteeda iga luminaya, maxaa dhibaato igu ah. Tusaale ahaan sigaarkaan cabaa, $10 baa maalin kasta baker sigaara siistaa, $300 baa bishii iga baxa, waa lacag fara badan. Ka war haddaan tubaako ku bedelo oo aan bishii $50 sigaar ku cabo, kolba sigaarku waa cabeeyey, laakiin lacagtii fudaan badnayd ee iga baxaysay aan yareeyo, baakerka tubaako ku bedelo. Cabeyd ma dhihi, laakiin waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan. Waa inaad barataa maxaa khasaaro kaa baxa, lacagta kaa baxdaa khasaaraha ahi sidaad u yarayn karaysaa. Sidoo kale waa inaad barataa markaad luuqadda lacagta laga hadlayo cash flow waxa la yidhahdo. Waa inaad haysataa meelay lacagi kaasoo gasho. Tusaale ahaan dadka inta badan lacagta ka hadlaa waxay sheegaan qofku haddaan ugu yarayn laba meelood lacagi kasoo gelin, shaqadiisa iyo lacag kale, shaqadiisa iyo lacag kale, haddii laba lacagood kasoo gelin, mustaqbalkaaga dambe madowga ku jiraa. Sidoo kale waxay dhahdaan qofku isagoo hurda haddii aanu lacag samaynayn, mustaqbalkiisa dambe ma cadda. Marka isku day inaad laba meelood oo lacagtu kaasoo gasha ama ka badan aad haysataa. Haddii aad awoodi karaysidna adoo hurda aad lacag samayn karaysa. Taas waa inaad qorshaheeda yeelataa. Haddana hadda haddaa samayn kara, hadda haddaana kuu socon waxyaabaha noocaasa sida cash flowga, hantida sida loo sameeyo, khasaaraha sida markaasi la isaga yareeyo, waa inaad markaasi barataa oo maalin kasta baaritaana ku samaysaa oo barasho fara badan ku samaysaa. Qodobka saddexaad ee muuqaalkeena: jooji tartanka. Ha ku tartamin hebel lacag buu haystaa, waa inaan lacag yeesha, hebel intaasu haystaa, waa inaan intaa yeelaa. No, lacag inagu filan baa dhammaanteed dunida inoo taala. Ha ka fekerin keliya, ta ka feker maxaa aniga shaksiyan aan samayn karaa oo aan lacag ku samayn karaa. Taas ayaa adiga markaasi muhiim ku ah. Qodobka afaraad aynu eegno: naftaada ugu horbixi. Naftaadu ha noqoto meesha ugu horeysa ee aad lacag ku bixisid. Tusaale ahaan mushaharkii baa kusoo dhacay, naftaada ka dhig ta ugu horeysa ee aad lacagta ku bixisid. Dheh: anigu maxaan u baahanahay? Aniga maxaa markaasi lacag aan lacagta maxaan ka go'san karayaa?
Intaada ka gooso, kadibna haddaad wax ku iibsanaysid, haddaad wax kala bixinaysid, markaa ka fikir. Laakiin marka ugu horeysa, qofka ugu horeeya aad lacag siinaysid ha noqdo adiga, oo adigu markaasi noqo qofka ugu horeeya lacagta ugu horbixiya. Tusaale ahaan, lacagta sidaad anigu u noqonaya qofka, tusaale ahaan 2500 kala bishii soo dhacday, saa u noqonaya qofka ugu horeeya ee lacagta iska bixiya, saan lacag anigu isugu bixin karaya, anaa lacagtaba jabka ku hayste. Tusaale ahaan oo kale, maalgashiga oo kale waa qayb ka mid ah inaad tahay bishan intaas ay soo dhacday, 300, 200, 100, 50, intay doonto ha noqoto, intaa meel baan dhigayaa ama waan maal gashanaya ama halkaasaan ku kaydinaya. Intan aniga ayaa iskale, cid igama taaban karayso, xitaa naftaydu ma laha, aniga mustaqbalkaa leh, anigaygan hadda maaha, anigayga soo socda ayaa tan markaasi leh. Inta kale soo hadhay marka gal hawshii isticmaalka. Haddaad wax iibsanaysid iska yara, laakiin haddaad wax iibsanaysid, haddii aad deymo kale iska bixinaysid, haddaad qorshe kale samaynaysid. Qodobka ugu dambeeya shanaad wuxuu odhanayaa: mustaqbalkaaga ka feker, mustaqbalkaaga ka feker. Qodobkan waa muhiim. Qodobka faahfaahintiis waxay noqonaysaa hantida. Hanti markaad doonaysa inaad samaysid, hantida sanado ayay qaadataa, decades, tobanaan sano ayay hantidu qaadataa inaad hanti yeelatid. Ee ha isku dayin inaad maalin lacag ku samaysid ama maalin hantiile ku noqotid. Ka feker: 10 sano kadib baan doonayaa inaan $100,000 haysto, imisaan dhigan karaa maalintii? $10, $20, $50, muhiim ah. Ku ilow halkaas, wad wad wad, 10 sano kadib dib u eeg, wax badan ayay markaasi ka anfici karaysaa. Haddaba ujeedada iyo af Soomaaliga markaan dhigan jirnay waxaa la odhan jiray dulucda sheekada ama dulucda hadalka. Dulucda ayaan u gelaynaa. Lacagtu waa muraayad ayay dulucda hadalkeenu odhanaysaa. Waa muraayad la isku eego, muraayad suuliga kuu taalla ama qolka jiifka kuu taalla oo kale, waa muraayad. Maskaxdaada bedel si muuqaalkaagu isu bedelo. Lacagtu waa muraayad, waa lagaa dhex arkaya ama adaa iska dhex arkaya. Marka haddii aad maskaxdaada bedeshid iyo qaabkaad lacagta ula dhaqantid, waxaa isbedelaya qaabka adigu aad isu aragtid. Muraayadda marka hor istaagtid, isbedel ayaad iska dareemaysa. Ta kale waxay odhanaysaa, haddii aad weli daawanaysid, tani maaha, waa saaxiibadan idinkaa la hadlaya, waa mahadsan tihiin ilaa hadda. Haddii aadna soo gaadhay oo ilaa hadda aad daawanaysid, waxaad ku jirtaa 1%-ka dunida ee markaasi doonaya inay si dhaba noloshooda wax uga bedelaan, isla markaasina maskaxdooda isbedel markaasi ku sameeyaan, natiijada isbedelkoodana arkaan. Adi aad baa kugu mahad celinaya. Naftaada u mahad celi, maansha Allah dheh, yes dheh, sababta ah halkan haddaad soo gaadhay isbedel baad rabtaa inaad samaysid, waanaad ka midho dhalan kartaa isbedelkaaga. Keliyaata waxaad u baahan tahay inaad subscribe channelkeena saartid, isla markaasina muuqaaladeena dambe la socotid. Aad baad mahadsantid saaxiibaya. Bye bye.